Ballanteennu waa Kaah, abtirsiimadeennu waa Kaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Calanka kor u taaga, calanka kor u taaga, calaamadda kor u taaga. Aad baa u mahadsantihiin.
Reer Kaah ma ismaqlaynaa? Soo Kaah ma nahin? Kaaha soo baxay soo ma nihin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa xalay ilaa caawa waxaad u taagnaydeen sidaynu dhisi lahayn urur awood leh, waana la arki doonaa, awood buu yeelan doonaa. Soo sannadka ma soo bixin Kaaha nuuraya? Soo ree Kaah ma nihin? Waxaynu doonaynaa inaynu dhisno urur ka duwan ururadii hore, xusbi ka duwan xusbiyadii hore, oo qabyaalad ku salaysnayn, oon dadka kala qoqobayn, oo aan ahayn kuwa ayna soo mara. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdaan xusbiya ummadda ururiya, xusbiya ummaddan isku keena. Allaahu akbar! Soo Kaah ma nihin? Aad iyo aad qayladaan u maqlo ree Kaahow. Aad baad u mahadsantihiin. Cadceedda aad u kulul ilaa xalay waa taagnaydeen. Sannadka waa las arki doonaa. Fagaaraha soo ma nihin kuwa ugu horreeya 6da subaxnimo codaynaya? Soo 6da subaxnimo codayn mayno? Allah iyo Cigaal yaa u sheega maanta halka xusbiyadii marayaan. Kaah wuu soo baxay. Aad baad u mahadsantihiin, cadceeddaa kulule.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee urur siyaasadeedka Kaah, mudane Cabdirasaaq Koosaar Maxamuud. Markan waxaan siinayaa xubin marti sharafa ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo aad wada garanaysaan, fanaankeenii hore Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaan markan u yeeraya. Haye, haye, Biike, haye.
Ma maqlaysaan? Ma ismaqlaynaa? Si fiican idinma maqlaya. Ma maqlaysaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay nimcadan ina siiyey ee halkanna isugu keenkeenay ayaa mahad iska leh. Cadceed baad taagantihiin. Waxaan jeclaystay laba kelmadood inaan idhaahdo. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa urur siyaasadeedka Kaah oo muujiyey wacdaro qurux badan. Xalay baa laga dareemay Somaliland in ololeba ka jiro. Aad baa u mahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa ismuujiseen. Kaas miyaanu xusbi ahayn iminka? Saasuu xusbi ku yahay, soo maaha? Yaa salaam! Barqada yar, barqada yar baan jeclahay ina aynu ka dhigno xisbi. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Ururka Kaah ha noolaado! Calanka kor u taaga balaan arkee. Yaa salaam! Waddanku waa casaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, aan idinku dardaarayaa, inta badan dadku fagaarayaasha way buuxiyaan. Xisbiga waxaynu ugu hiilin karnaa, waxaynu ugu hiilin karnaa codkiinna. Soo codka siin mayno? Sow xisbigaa siin mayno? Soo Maxamed Xaashi siin mayno? Yaa laydinka waayin. Aad baa u mahadsantihiin.
Markana waxaan hadalka siinayaa oo aan halkan uga yeerayaa guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee urur siyaasadeedka Kaah, Marwaleylo Cismaan, oo aan leeyahay soo dhowow.
Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee halkan isugu soo baxay, waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee fagaarahan soo buuxiyey ee isugu soo baxay ee muujiyey taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Abaalkaa insha Allah Ilaahay baa abaalka guda, Ilaahay baa idin abaalgudaya. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku rajo weynahay oo anaad Ilaahay uga rajaynayaa in inteennaas halkaa timi iyo inta badan ee gobollada joogta iyo inta magaalada joogta ee inaga maqan aanay waxeennu noqon dhoolatus iyo bannaanbax ee ay noqdaan dhab iyo codayn, oo aynu codka insha Allah bismillaahi alkariim aynu siinno urur siyaasadeedka Kaah wakhti hore.
Haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay insha Allah nabad inagu gaadhsiiyo. Sow kulligeen Kaah ma nihin? Waxaynu dhoolatus maaha, sow maaha? Sow codka diyaar uma nihin? Insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa. Wakhti cadceed baa la joogaa, hadalka la badin maayo. Ballanteennu waa codka iyo Kaah iyo insha Allah bismillaahi kariim inaynu noqonno xisbi siyaasadeed mug iyo muuqaalba leh oo aad u magac weyn. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee urur siyaasadeedka Kaah. Markana waxaan u yeedhayaa abwaanad Shukri Hoof Caleeg baan u yeedhaya, Hoof Caleeg oo halkan buraanbur iyo gabay iyo maaso iyo wax badan ka soo jeedin doonta insha Allahu tacaala. Shukri Hoof Caleeg, haye.
Bisi waxaa laga belaa wayne hore kamale birweeyaano hooy Islaam ku badbaadiya ee waanu baranaya Rabbe yow badbaadaya ee waanu baranaya Rabbo baaska naga xijaabame ducoyame amehe ducoyame amehe ducoyame. Gayiga Somaliland baan salaamaya, gayiga Somaliland baan salaamaya, dhammaan madaxdooho dhanna waan salaamaya, ururka Kaahooho dhanna waan salaamaya. Ururkan sugana saaxan hawshasaan u wadaa, ururkan sugana saaxan hawshasaan u wadaa. Inuu ka yahay runtee baanu hadalka jire hormoodka kayeen qabya tiray iyo maxashiba inuu ka yahay inuu dhammaan una hadalka jireen. Calankeena seertamayaale, calankeena seertamayaale, Kaahoo lagaadhayaale, qabyatiro lagaadhayaale, Maxamuud Hesho lagaadhayaale, ragga cadowga dhaga xirayaale. Allahayow ku guulee maanta, Allahayow ku garab qaba maanta. Waa maalinteenii maanta iyo madasha, waa maalin weynee maanta iyo madasha. Allahayow ku guulee maanta. Si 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 urur siyaasadeedka Kaah oo dhan.
Markana waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Jamaal Aadan Diiriye, oo aan leeyahay soo dhow mudane guddoomiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadla Ilaahay inoo suurtageliya maanta munaasabaddan. Mar labaadkana bahweynta taageerayaasha ururka Kaah ee gobolka Maroodijeex. Maanta reer Maroodijeex waxay inoo sheegeen cidda ay dooranayaan ama xisbi qaran ee soo bixi doona 2024 Noofembar 13-keeda inuu Kaah yahay maanta xisbi qaran. Kaah maanta xisbi qaran buu ku noqday sidaas. Waxaynu ballan qaadaynaa uun codka kale isbeddelkana inaynu raacinno si isbeddelku inoogu dhammaystirno, guusha aynu dhammaystirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo aynu ku dooranno madaxweynaha isbeddelka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waa maalin u baahan inaynu muujinno quluubteenna. Hargaysaay, miyaynu ka baqaynaa codka soo Maxamuud Xaashiyo Kaah ma laha? Codka ayaynu siinaynaa, waan codka ayaynu siinaynaa. Kaah waa ururka dhallinyarada, haweenka iyo waayeelka waxgaradka.
Xisbiga urur siyaasadeedka Kaah dhammaan heer qaran ilaa heer gobol waa dhallinyaro. Suumaha xilligii dhallinyaradu ay talin lahayd, suumaha xilligii haweenka laga qayb geli lahaa siyaasadda. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka shaqayno sidii haweenka Somaliland ay u heli lahaayeen kooto, islamarkaasina golayaasha qaranka looga ansixin lahaa.
Bulshaykeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Idinka kiinnu waa kee? Kulligeenkeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Kaah baynu nahay, Kaah.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad madasha quruxda badan le beerta xorriyadda xalay waxaa muujiseen quruxdii aa muujiseen, cududdii aa muujiseen. Waxaan idinka doonaynaa maalinta 13-ka Noofembarna inaad cududda aa muujisaan codkana ku muujisaan. Waar nin walowba hortayda taagan, bal waxaad haysata sare u taag, calanka taaga, dalladda taaga, boodhka taaga. Number 6 baynu nahay oo aynu ku foodaynaa. Waxaynu kalooynu u foodaynaa musharaxa isbeddeldoonka Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Sow maaha? Sow u foodi mayno? Sow Kaahna kow ka dhigi mayno, u foodi mayno? Subxaana rabbika. Maanta waan faraxsanay. Waxaan odhanayaa in yaroo tixa oo abtiga yidhi: haddaan qado niraga baanahay iyo quud haddaan cuno, qusasho codka raafyaha, xarrago qaadashada koodhka, qosolkaan u sheekaynaya iyo qalala'aantayda, qaayaha xornima leedahay qaalibka iyo guusha, bal maxaw qolmaad odhan lahayd Kaah qoodh iyo xerada. Maanta waa farxad, waa guul, waa cadceed. Waxaynu isku ognahay guul Kaah, guul Kaah, guul Kaah, guul. Bulshaykeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Idinkana keennu waa kee? Innaga keennu waa kee? Kulligeenba waa Kaah, Kaah, Kaah baynu isku ognay.
Maanta waa maalin weyn. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, gobol wal oo ay joogaan iyo degmo walba, dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa isu soo baxa ballaadhan ay maanta sameeyeen, isu soo baxa ay ku muujinayaan cududooda, isu soo baxa ay dareenkooda ku muujinayaan. Waan ku bogaadinayaa. Urur siyaasadeedka Kaah saaka wuxuu ka soo bannaan baxay 17-ka degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay doorashadu ka dhacayso. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu saaka muujiyey cududdiisa iyo quwaddiisa. Urur siyaasadeedka Kaah ma qarin karaan quwaddooda, ma qarin karaan cududooda. Kuwa isbeddelka nacabi ma qarin karaan. Isbeddelkii baa yimi. Kaah waa oogta, waa beri, Kaah wuu muuqday. Tigaadii iyadaa laacda, tigaadii iyadaa laacda baan leeyahay. Urur siyaasadeedka Kaah maaha urur, maaha urur qoys, maaha urur qabiil, maaha urur ka jira hal degmo, laba degmo, saddex degmo, afar degmo, shan degmo. Inuu urur qaran yahay waxaa muujinaysa 17-ka degmo doorashuu ka dabaaldegayaa. Taageerayaashoodu waa kuwa maanta ismuujiyey. Xisbi qaran buu noqonayaa. Waxay taasi Ilaahay idamkii calaamad u tahay inaynu xisbi qaran noqon karno, inaynu u cuntanno. Waynu sharaxannahay. Shacbiga Somaliland baa la weyddiinayaa maanta: Kaah ma u qalantaa xisbi qaran? Ma u qalantaa? 13-ka Noofembar baynu xaqiijinaynaa maanta. Ufada isbeddelku wuxuu leeyahay ufo iyo saxansaxo. Saxansaxadii isbeddelkaa muuqataa, saxansaxadii baa muuqataa, ufadii isbeddelkaa muuqataa. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan doorashada, inay codkooda iyo cududooda muujiyaan, inay xisbigooda soo ururkooda soo saaraan. Waxaan ugu baaqayaa inay doortaan musharaxiinta isbeddel doonka, inay doortaan musharaxiinta isbahaysiga, inay doortaan musharaxiinta xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali. Inaynu dooranno ayaa inaga go'an. Soo inagama go'naa? Soo inagama go'naa? Isbeddel baynu dalku u baahanyay. Kulmiye waynu beddelaynaa, Kulmiye waynu beddelaynaa. Kulmiye dal u dhisayna lama arag, duunyo u dhaqayna lama arag. Kulmiye, Kulmiye waa beddel. Kulmiye ma wuxuu ku faanayaa dadka uu kala faquuqay? Kulmiye ma wuxuu inoogu faanayaa faqriga uu ina baday? Kulmiye muxuu ku faanayaa? Waxaynu leenahay isbeddelkii baa yimi. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay isbeddelku gacanteennuu ku jiraa. Codkaagu marra wuu ku ciilaa, marra wuu ku ciil tiraa.
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waar codkiinnu yuu mar kale idin ciilin. Waar codkiinna ku ciil baxa maanta, codkiinna ku codgoosta. Doorta musharaxiinta isbahaysiga, doorta musharaxiinta isbeddel doonka, doorta musharaxa iyo ku-xigeenka xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, xisbiyo wanaagsan baad u baahan tihiin. Kaah waa xisbi wanaagsan buu noqonaya. Doorta Kaah, doorta Kaah, isbeddelka doorta. Ha u dooranina, ha dooranina dib u dhaca, ha dooranina, ha dooranina dib u dhaca, ha dooranina wadda dhuxuleedka, ha dooranina wadda dhuxuleedka. Waddada weyn qaada. Guul, guulka, guulka, guul Ciro, guul Maxamed Cali, isbeddelku guul. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad.
Ururshahena ololihiisa, ururshahena ololihiisa, codka ku kaabo, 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 oo ka u kaalay.
Ilaa iyo tan iyo xalay waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka socday damaashaadka farxadda iyo u diyaargarowga maalinta urur siyaasadeedka Kaah, taas oo taageerayaashiisu ay shaariicyada iyo jidadka Burcaba ku muujiyeen cududooda taageero. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaan u kala hadhin isku soo baxan ballaadhan oo muujinayay awooddooda gobolka Togdheer uu ku leeyahay ururka Kaah. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer Axmed Cabdi Dhimbiil, guddoomiyaha ololaha ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer Siciid Saleebaan Mire, xildhibaano, xubno ka mida xooghayayaasha ururka, garabada haweenka, dhallinyarada iyo waxgarad kale oo ka hadlay madasha fagaaraha ay isugu yimaadeen taageerayaashu ayaa u mahad celiyey shacabka Burco isku soo baxan ballaadhan ee ay ku muujiyeen sida mugga iyo miisaan kale taageerada gobolka Togdheer.
Kaah ha noolaato, Kaah ha noolaato, Kaah ha noolaato, Somaliland ha noolaato, isbahaysigu ha noolaado. Maanta waxaa markhaati ka tihiin munaasibaddan maalinta bandhigga taageerayaasha ururka Kaah ee gobolka Togdheer. Midnimo Kaah, midnimo, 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 walaalnimo, walaalnimo, eelnimo. Waxaa u diyaargaroobi doontaan maalin dhow, 13-ka Noofembar, waxaa dhici doonta doorashadii lagu dooranayey ururka ka ururada iyo tii madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha ayaa dooranaysaan, doorashada madaxweynaha ayaa dooranaysaan, ururka doorashada ururada ayaa dooranaysaan Kaah.
Urur siyaasadeedkan oo ururkii isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland ee isbahaysiga Somaliland hoggaaminayey, waxaynu leeyahay urur siyaasadeedkani wuxuu muftaax u noqday in dalka isbeddel nabadgelyo leh oo taariikhii uu ka dhaco, inaynu ku dirno qoladiina haysatay ee sida gafanaha inoo jaqday 7da sannadood ee maanta aan loogu imanaynin dal mida iyo dad mida midna aan loogu imanaynin, inaynu ku beddelno ayaynu halkan ku soo bandhignay.
Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu u taagan yahay inuu xaqiijiyo laba ujeeddo oo waaweyn. Midda koowaad waa inaynu ururka Kaah ka dhigno xisbi qaran. Midda labaadna waa inuu guulaysto isbeddel doonka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaah ha noolaato, Kaah ha guulaysato, Kaah ha guulaysato, Kaah ha noolaato. Waxaan leeyahay maanta Burco way hadashay, jawaab cad bay bixisay, waxay tilmaantay cidday taageersan tahay bay tilmaantay. Waxa weeye way hadashay Burco, jawaab cad bay bixisay.
Guulaysato Somaliland, ha guulaysato isbeddel doonku, ha guulaysto ururka Kaah, ha guulaysto isbeddelku, ha guulaysto, ha guulaysto reerkaa, ha guulaystaan. Maanta waxa caddaatay, maanta waxa caddaatay in Burco maanta fariin bay dirtay. Maanta waxa caddaatay.
Sidaa ururkii Kaah iyo isbeddeldoonkuba ku guulaysteen.
Waxaan arkayaa dareenkiinna, waxaan arkayaa shucuurtiinna, waxaan arkayaa rabitaankiinna. Waxaa tihiin waxa la yidhi sadkiisuu dhalaa, sadkeedii bay gaadhay. Maanta ururka Kaah waa boqor sameeye, waa isbeddeldoon dhaba weeyaan. Haddii aannu nahay guddigii kaambeynka ee gobolka Togdheer, markii aannu magaalada indhaindhaydhay dhallinyarada, waxaannu aragnay shucuurtooda iyo dareenkooda. Sow isbeddel doon dhaba ma nihin? Ururka Kaah wuxuu priority-ga siinayaa, waxa uu muhiimadda koowaad siinayaa dhallinyarada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Burco ha noolaato, Burco ha noolaato, ha midowdo, way midaysantay, ha isku waarto. Allahu akbar! Burco waa bilad, Burco waa bilad, Burco waa bilad. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan reer Burco waxay ku tuseen farriin weyn oo ah inay u heellan yihiin inay soo saaraan, inay xusbi qaran ka dhigaan urur siyaasadeedka Kaah. Sow sidaa maaha? Maanta waxaadna tusteen inaad diyaar u tihiin in dalka Somaliland hoosu socodkii iyo hoobadkii uu geliyey Muuse Biixi Cabdi inaad dhulka la goysaan.
Burco ha guulaysato, Burco ha guulaysato, Cirra ha guulaysto, reer Burcow, Cirra ha guulaysto. Idinka ayaa madaxweyne ah. Madaxweynaha wakhtigiisii wuu dhammaaday. Muuse Biixi wuxuu ka mid noqonayaa madaxweynayaashiina soo maray. Cirra ha guulaysto, Burco ha guulaysato.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan idin bogaadinayaa 100%. Anigoo ku hadlaya afka hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad noogu soo baxdeen. Waxaad ogtihiin in la galay marxalad doorasho. Maantana waxa weeye maalintii koowaad ee ololaha urur siyaasadeedka Kaah, 24-ka bisha Oktoobar waa maalintii koowaad weeye.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka hore inaad ka geysateen isu soo bax ballaadhan oo mug iyo miisaan leh oo aad soo bandhigteen oo aad magaceenna ku qorteen inaynu soo baxayno oo wanka ku soo baxayno. Waan idinka mahadnaqayaa reerka Ahow. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa 200%.
Waxaan salaan u dirayaa dhammaan urur weynaha Kaah ee maanta taageerada weyn ee qiimaha badan u muujiyey, gaar ahaanna gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxa weeyaan waa maalin weyn weeye, waa maalin taariikh la muujiyey weeye, waa maalin la tusay Muuse Biixi, jawaab cad la tusay weeye. Kaah waxa weeyaan waa boqor sameeye, Kaah waa boqor sameeye. Waxaynu doonaynaa Kaah inuu noqdo xisbiga koowaad.
Nofembar in aynu farteenna ku ciilbaxno. Somaliland waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay badbaadada dhallinyarada, badbaadada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay dadkii ka xumaa ee maxay ahayday lahaa awoodda ma lihin reerka Ahow, maanta waynu ismuujinnay. Waxaynaynu leenahay halkani waa Burco, Burcana waa casaan. Halkani waa Burco, Burcana waa casaan. Cududa ugu weyna Kaah, Kaah, Kaah weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha isbaahaysiga halkan waxaan uga soo jeedinaynaa mahadnaq iyo salaan weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ururka Kaah. Waxaynu taageeraynaa oo isugu soo baxnay oo muujinnay cududdii ururka Kaah, cududdii ururka Kaah. Waxaynu taageeraynaa u codaynaa isbaahaysiga, soo maaha? Soo isbaahaysiga maaha? Soo ururka Kaah u codayn mayno?
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Burco ha noolaato, Burco ha noolaato. Cirra ha guulaysto, Cirra ha guulaysto, Kaah ha guulaysato, Kaah ha guulaysato. Reer Burco haddii aad tihiin dhammaantiin, waxaan ku faraxsanahay inaydu maanta halkan isugu timaadeen.
Si ay idinu muujisaan taageerada ay idinu haysaan urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta taageero baaxadle ku soo bandhigay fagaaraha khayryada magaalada Boorama. Isku soo baxan mugala oo qabsoomay ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaa kala qayb galay madaxda urur siyaasadeedka Kaah ee heer qaran, heer degmo, heer gobol, madax dhaqmeed, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo waxgarad kale. Waxaana isku soo baxan ugu horrayn hadalka iska daba qaatay madax dhaqmeedka gobolka Awdal, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Kaah, waxayna dhammaantoodba muujiyeen in urur siyaasadeedka Kaah uu yahay iftiin u soo baxay ummadda reer Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa weeye quwaddaasi iyo bulshada maanta halkaa ka muuqataa. Waxaynaga doonaynaa 13-ka Noofembar markaad sanduuqyada dul tagtaan inay quwaddaasi ka muuqato, idinkoo ku codaynaya warqadda lagu codaynayo namber 6 iyo urur siyaasadeedka Kaah. Sow ma codaynaysaan? Sow kaa magtihiin?
Maanta oo ay tahay maalintii lixaad ee isku soo baxa, sidoo kale ay noqotay maalintii ugu dad badnayd, ugu shacbiyad badnayd, ugu taageero badnayd, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gelin horeba urur siyaasadeedku inuu gudbi doono xisbi qaran.
Dadweynaha ururka Kaah, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. 114-kaan idinku salaamaya. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Gobolku wuxuu muujiyey kartidiisii, awooddiisii, cududiisii, karaamadiisii iyo wuxuu kasban karaayey.
Waxaan u taagannahay inaynu isbeddelkaa raacno, inaynu kahayo soo saarno Waddani. Sow uma taagnin?
13-ka Noofembar sow codkama siinayno? Sow codkama siinayno? Sow Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere ma soo saarayno? Sow Cabdilaahi Ciri iyo maxaan ku dhahday Maxamed Calina ma soo saarayno?
Somaliland guul, Somaliland guul, isbeddeldoonku guul, isbeddeldoonku guul, xisbiga Kaah guul, xisbiga Kaah guul.
Dhammaantiin waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin inta aydun cadceedda taagnaydeen. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu soo saarno ururka Kaah.
Isbahaysigu maanta wuxuu hoggaaminayaa isbeddel khayr qaba inuu dalka maanta ka keeno oo uu Kulmiye ka badbaadiyo. Kulmiye maanta dalkii kala badh ka mida meel mariye lama garanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta reer Boorama ee soo ajiibtay ololaha urur siyaasadeedka Kaah, taasi oo aynu ku doonanno isbeddel. Inaan idinka mahadnaqnaayna waa fariin aan idinka sidno shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isbahaysigu wuxuu guulaystay maalintay Kaah ku soo biirtay. Dadweynaha intaa leeg, codkiinna sawkaa ma siinaysaan? Codkiinna ururka sawkaa ma siinaysaan? Codka labaadna waxaynu siinaynaa Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Lambar wanka madaxtinimada waxaynu u calaamadaynaynaa xisbiga Waddani. Lambar 6-na waxaan u calaamadaynaynaa ururka Kaah. Sidaas ayaynu ku guulaysanaynaa.
Aniga waa mucallimiintaydii siyaasadda i baray. Kolkaa waxaan leenahay iyokaan garab taagannahay, guul baanu rajaynayaa ururka Kaah.
Somaliland ha noolaato, reer Boorama ha noolaadeen, Kaah ha noolaato, isbahaysigu ha noolaadeen, Xildhibaan Maxamed Abiib ha noolaado, Cabdulaahi Dheere ha noolaado. Waxaan Eebbe subxaana wa tacaala inooga baryayaa inay doorasho khayr qabata inoo qabto. Waxa aynu doonaynaa oo aynu halkan maanta isugu nimi waxa weeye in aynu isbeddel dhab ah samayno.
Ha guulaysto. Walaalayaal, sidaad og tihiin, Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi ay ku badbaadinayaan qaranka Somaliland ee kala badh lumay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada uu Kulmiyo dayacay. Waxaanahay nin reer Laascaanooda, waxaanahay aasaasayaasha urur siyaasadeedka Kaah.
Somaliland way isu raacsan tahay in la beddelo Muuse Biixi Cabdi. Oo sida la isugu raacsan yahay baan innagu hormood ka nahay. Sidaa ma tahay? Haddii Alla yidhaaha, waxaynu ku beddelaynaa waa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Magaaladaydii, taageerayaashii ururka weyn ee Kaah, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Kabaal nebi kobtii la igu dhalay
Kaydka inankayga, kaydka ugu weyneen idiin haynaa waa dhulkeenna, waa baddeenna, waa dahabkeenna, waa buuraheenna. Intaaba ninka khatar geliyey ayaynu maanta farteenna ku beddelaynaa.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib, wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga Somaliland Cabdi Cusmaan Dhagweyne, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamid Jibriil iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah Cabdulaahi Ibraahim Habane oo hadalka soo afmeeray ayaa bulshada reer Awdal ka dalbaday in urur siyaasadeedka Kaah ay codkooga siiyaan si uga mid noqdo xisbiyada qaranka Somaliland, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sawma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Sow ballan maxaa? Walaalayaal, ururka Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi. Isbaahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddel doonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Sawtaa diyaar uma tiidina? Waxaan idiin sheegayaa ururrada in la furto un laguma helo. Ururrada waxaa lagu helaa mararka qaarna waa lala kala wareegaa, sidii uu madaxweyne Muuse ku helay. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan?
Maanta waxay idin farriin u dirteen wixii aynu soo marnay, wixii layna soo gaadhsiiyey. Maanta farriin adag baad u dirteen. Farriintiinna ay waxaa la rabaa inay meel gaadho.
Mahad celinaynaa. In badan waxaa lagu celceliyaa ururrada reer Boorama ee gobolka Awdal. Ree Awdal Kaah bay leeyihiin. Ree Awdal urur siyaasadeedka Kaah bay leeyihiin. Ururrada lagu muransan yahay innagu ma lihin.
Kaah wuxuu u taagan yahay xuquuqdiinna, saamigiinnu ka hadlayaa. Haddii ay siyaasiyiintii hore ku fashilmeen siyaasadda, ree Awdal waxaan rabnaa jiil cusub inaan u abuurno oo ka shaqeeya midnimadiinna, wadajirkiinna iyo waxa aad hiigsanaysaan.
Reer Boorama, Kaah Cabdilaahi baa inoogu jiro, Coday baa inoogu jiro, xildhibaankeenii libaaxa ku jiro. In codka la siiyaay waa waajib, in codka la siiyaay waa waajib.
Isku sheegi mayno dhibaatada Kulmiya dalkan u geystay. Nin jooga wuu garanayaa. Cudurkoogii waa la arkay, caafimaadna lagama sugayo. Sidaa darteed waa inaynu gacanteenna ku beddelnaa. Soo gacanteenna kuma beddelno? Madaxtooyada lambar 1 u codeeya. Ururka Kaahna nambar 6-kii u leeyahay. Waan isku sidkannahay. Wixii danta mujtamaca ayaan ku heshiinay in la horumariyo oo kor loo qaado nolosha ijtimaaciga oo bulshada wax laga beddelo ayaan ku heshiinnay. Heshiiskii baan dhammaystirannaa, idinkuna codkiinna nagu taageera.
Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.
Waxaa saaka hiirtii waa beri fagaaraha beerta Xurriyadda Nuura ee magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, waxaana isu soo baxa taageerayaasha halkaasi kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, Xildhibaan Meecaad, Xildhibaan Giire, gudoomiyaha kambeynka ahna maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha gobolka, madax dhaqameed, garabka haweenka ururka Kaah, ka dhallinyarada iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah, madax dhaqameed, siyaasiyiin oo bulshada Ceerigaabo kula dardaarmay inay taageero buuxda u muujiyaan isbeddel doonka.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ururka Kaah ha noolaado.
Idinkuna noolaada. Waxaan uga mahadnaqayaa guud ahaan gobolka Sanaag bannaanbaxweynaha ay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee degmooyinka iyo tuulooyinkaba ku xeeran. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa magaalo madaxda degmada Ceerigaabo bannaanbaxan weyn ee ay taageerada ugu hayaan ururweynaha Kaah. Aad baan uga mahadnaqayaa sidaa ay isugu soo baxeen. Waxaan leeyahay maalinta codaynta loo dareerayo insha Allah waa inaynu sidan iyo si ka badan ugu hiilinnaa.
Reer Ceergaabo, Kaa ha noolaato, isbahaysigu ha noolaado, isbeddelku ha jiro, Somaliland guul, Allahu akbar.
Gacanteennaynu ku ciilbaxaynaa, gacanteennaynu wax ku bedelaynaa idamka Ilaahay. Ilaahayna wuu nala qabanayaa. Ururkan Kaa waxaa hogaamiye ka ah nin soo shaqeeyey, la soo jirrabay, dalkana wax badan u soo qabtay. Waa jookarka siyaasadda, waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Waynu wada ognahay wuxuu galo iyo wuxuu gudaba.
Waxaynu doonaynaa maalinta codkana inaynu muujinno cududeenna oo ku muujinno sida aynu maanta u soo baxnay, haddii aan la idhaahdo, oo codka koowaad aynu ka dhigno ururkeena Kaah oo aynu ugu codayno lamber 6, oo wuxuu kaga jiraa ururada marka la codaynayo kaalinta lixaad buu kaga jiraa. Waa kaalinta halkaa inoogu qoran, magaca lambarka halkaa inoogu qoran waa lamber 6 baad calaamadinaysaa haddii aan la idhaahdo. Ka sarena waxaynu doonaynaa inaynu ku dhisno siyaasaddii ururku qaatay ee ahaa isbahaysiga oo aynu ugu codayno musharax Cirro haddii aan la idhaahdo.
Walee dhulka hooyo dhibaatada taalla, dhaqaala la'aanta, walee dhinacaaga waxaa cadow dhoobanee raggaaga dhameeyey. Qabyaaladna dhaafiye, dhammow ina Xaashi codkaaga u dhiibo.
Ururka Kaah ha noolaado. Waxaan idinkula ballamayaa marka Kaah dalam lagu siiyo, ka labaad waa xaggee?
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Sidaa loo kala sheegay labada warqadood saasay kala yihiin. Intii Cabdulaahi Cali yidhi baa igaga filan.
Waxaan idinka codsanaynaa maalintaa nambarka koowaad xisbiga madaxweynenimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi aynu ku dooranaynaa. Ururnimana waxaynu ku dooranaynaa ururka Kaah lambarka lixaad. Lambarka lixaad baa inoo ballana.
Urur siyaasadeedka Kaah inaynu ka dhigno xisbi qaran.
Sidaa hore laydinku sheegay, wuxuu ku soo baxay qaabka uu u soo galay waxay ahayd in uu isbeddel dhaliyo ama uu taageero dadka isbeddelka doonaya inuu taageero ayuu u soo baxay.
Sharaf fiica maanta inaan iskala soo qayb galo bannaanbaxan qiimaha badan leh ay reer Cerigaabo, degmada Cerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ku muujiyeen cududooda, midnimadooda, wadajirkooda, muuqaalkooda, inay u hibeeyaan inay soo saaraan isbeddel doonka oo ay codkana siiyaan urur siyaasadeedka Kaah, codka kalena ay ku dhisaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Calaawi Cabdi. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadweynaha midnimadu ka muuqato, dhallinyaro iyo waayeelba. Haddaannu nahay mas-uuliyiinta halkan fadhida, aad baanu idinku bogaadinaynaa. Haddaana doorateen, haddaannu mas-uuliyiin ahayn, haddaannu xoogaal u ahayn halka dheriga lagu karinayo, haddaannu talada qaranka wax badan isku dayn inaannu wax toosinno, inaannu faromaran ka sidno, inaannu isbeddelkii u hayaaminay gobolkii Sanaag, inaannu ku hambalyaynayno shacabkiina doortay ee maanta aannu hor taagannahay, inaannu u rarro xero ogbaadahoo doog lahoo ah inay madaxweyne ka dhigaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo urur siyaasadeedka Kaah.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen cududooda taageerana ay ku muujinayeen fagaaraha khayriyada ee degmada Sheekh, waxaana halkaasi taageerayaasha khudbado dhinacyo badan taabanaya uga soo jeediyey mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
La dhigo oo codkana loogu daro. Haddaynu nahay degmada Sheekh, waxaabaan anigu soo jeedin lahaa In iyadoon codba la gelin lasii la yidhaaho ururkaasaa soo baxay ururada, waayo cid kale oo gobollada sidan oo kale loogu soo baxay ma jirto. Waannu taageersannahay, codkana waa siinaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, fatxa wa nasar. Ilaahay isbeddelkeeda nasri ha inooga dhigo. Waxaan ku bilaabayaa gabaygii adeerkay Lugooyo. Wuxuu yidhi: waxyiiguma soo dego, haddana wixiima sheegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan.
Waxaynu dhammaanteen halkan isugu nimi inaynu soo dhowayno, aynu muujinno taageerada uu leeyahay jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururkiisa maxaynu leenahay? Maxamuud Xaashi ku dooran mayno qabiil, waxaynu ku dooranaynaa haykalkiisa siyaasadeed, waxaynu ku dooranaynaa aftahanimadiisa, waxaynu ku dooranaynaa waayo aragnimada uu leeyahay siyaasadda, waxaynu ku dooranaynaa wixii uu gashaday dalka iyo dadka.
Nin wadiifad haystaa haddii uu wadi aqoon waayo, ogabeey markuu jecel yahay baa laga wareejaay.
Haddaynu isbeddeldoonka nahay, farriin baynu u dirnay ururrada dhiggeenna iyo xusbiga Kulmiyaba. Isbeddel doon markaynu leennahay, waxaynugu lamaan musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo aynu siinayno codka madaxweynenimada. Codka ururkana waxaynu siinaynaa Kaah baynu siinaynaa. Maxamuud Xaashiye Maxamed Jaamac Liibaan ayaa inagu matala. Waxaynu leennahay tartanku wuu furan yahay, nin waliba wixii uu hayo goobta ha keeno.
Anigu hadalka badi maayo, waa sidii hore loo yidhi, madaxda fadhida iyo haweenkuba u yidhaahdeen. Waxaan leeyahay isbahaysiga ha laga warhayo oo codka hoose ha la siiyo Cabdiraxmaan, codka sare ha la siiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, codka hoosena ha la siiyo jookarka siyaasadda. Waa jookarka, ha laga warhayo. Jookarku waa ninka dalka wada dhinac walba, dhinac siyaasadeed. Ma aha nin qabiila, waa nin qaran jookarku.
Jirto Somaliland aqoonsi ha hesho, isbahaysigu ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto. Hadalkaygu ma badna. Waxaan odhan lahaa waxaynu joognaa ololihii iyo isu soo bixii ururka Kaah. Ururka Kaah waxaynu u gudbinaynaa xisbi qaran baynu u gudbinaynaa insha Allahu tacaalaa. Ururka Kaah wuxuu ka mid yahay duufaankii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye lagu qaaday, ee uu Kulmiye la daandaamay inuu ka qaatay 90% uu ka qaatay.
Halkan waxaan si aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga ayaan halkan mahad uga celinayaa ee wakhtigoodii qaaliga ahaa siiyey ilaa iyo lixdii saaka iyo ilaa xilligaa bacadka cadceedda u taagan. Si aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Reer Shiikhow, codka waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan ka madaxweynaha, ka kalena waxaynu siinaynaa Maxamuud Xaashi. Waxa weeyaan halgan baana inoo yaalla, halgankaana intay nooga hadhay u sii diyaargarooba maalinta insha Allah hadduu Alla ka dhigo codayntana waxa weeyaan u seexan mayna insha Allah. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin heer Shiikh.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.
Iyadoo maanta uu ololaha tartanka doorashada u lahaa urur siyaasadeedka Kaah ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar iyo inta badan deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar waxaa ururkaasi ku soo bandhigay cududa taageero ee mugga leh oo ku leeyahay deegaamada gobolka Saraar.
Anigu hadalka waa furayaa un, hadal badan odhan maayo. Sidaa aynu u soo baxnay ee aynu cududeenna u muujinay maanta, waynaynu maalinta 13-ka Noofembar la gaadhanoo codkeenna aynu u muujinaa oo u muuqdaa codka gobolka Saraari. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Ilaah waa waaxida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha ururka Kaah oo u codaynayaan oo soo saarayaan ururka Kaah oo xisbi u beddelayaan oo ay ku qanacsan yihiin oo ku kalsoon yihiin oo.
Oo ku naaloonayaan inuu xisbi qaran u gudbo ururka Kaah ayaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ummadda waxaan u doonayaa oo aan ugu maqnaa oo uga shaqaynayaa inay ka baxdo dibudhaca siyaasadeed, dibudhaca dhaqaale iyo waxqabasho, nabadgelyo xumada iyo iskudilka beelaha.
Anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha gobolka Saraar, taageerayaasha ururka siyaasadeedka Kaah, laba cod baynu haynaa. Labada cod, cod waxaynu u haynaa ururka siyaasadeedka Kaah oo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu.
Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Caynaba oo maanta cududoodii iyo caqligoodii iyo dhaqaalahoodii iyo fartoodii mideeyey oo maanta madashan ku sugan, waa idiin mahad celinaynaa, oo ay lambarkow ka yihiin haweenka cududda u ah, aan iyaga la'aantood cidi noolaan karin, iyaga la'aantood aan cidi guulaysan karin.
Halkan waxaa fadhiya egas maayaro, egas wasiiro, egas baarlamaano, egas barasaabo. Dhammaantood dadka halkaa fadhiya waxa qasbay oo ay daba socdaan idinka oo isbeddel keenay, idinka oo isbeddel keenay ayay daba socdaan. Waa soo sidaa maaha? Waxaynu u soconnaa ujeeddadeenna iyo waxaynu bacadkaa u taagannahay waxa weeyaan inaynu ururka Kaahna soo saarro oo uu Maxamuud Xaashi hogaaminayo, Cirana aynu dhisno oo madaxweyne ka dhigno. Waxaan idiin sheegayaa, innagu ururka Waddani heshiis baynu la gallay, axdi baynu la gallay. Axdigii aynu la gallay ka bixi mayno. Waxa kow ka ahaa madaxweynaynu idinla dhisaynaa, laakiin wax kale idinla dhisi mayno. Kaasaan kala shaxeexannay oo ku heshiinay. Ciddii ka baxda heshiiskaa ee wax kale ka baadha, waxaynu leenahay wacadalla ku qabay, wacadalla ku qabay baynu leenahay.
Isbeddeldoonka taageertaan inaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inaad soo saartaan oo madaxweynenimada ugu dhawaaqdaan oo u go'aamisaan ururka Kaah, inaad xisbi u go'aamisaan. Fartiinaas ayay ku xidhan tahay. Waa muujiseen, ficilkii unbaa inoo dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadda u dambaysa, dadka halkan maanta isugu soo baxay waa dad xor ah weeyaan, waa dad isbeddel doonaya weeyaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ololaha ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolada dalka Somaliland, ayaa Gabiley oo ka mid ahayd gobolada sida weyn loogu soo baxay urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxaa shacabka reer Gabiley kala soo qayb galay barnaambaxa maalinta ololaha ee ururka Kaah gudoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka Kaah Khadre Xaaji Geedh iyo sidoo kale hogaamiyaha ururka Maxamed Aadan Qabya iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin kale. Reer Gabiley ayaa saaka muujiyey taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah oo iskugu soo baxay fagaaraha khayryada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo horkacayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Gabiley Cabdiruus Cadare. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta sidaad la socotaa waxaa ahayd maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland. Waad arkaysaan iyadoo ay bulshada reer Gabiley si qurux badan ay u soo baxeen. Waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leed u soo baxdeen. Waan idinka mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Gabiley. Sharaf baad mudan tihiin. Insha Allah 13-ka Noofembarna waxaan rajaynayaa inaad codkiinna ugu hiilin doontaan urur siyaasadeedka Kaah. Sow sidaa ma aha? Sow ballanteennu sidaa ma aha?
Maanta reer Gabiley waxay muujiyeen isbeddelkii lagu yaqaanay. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Kaah guul, Kaah guul baan rajaynayaa.
Rabitaankeena iyo isbeddelkeenna wax walba ka weyn. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah ha guulaysto, urur siyaasadka Kaah ha guulaysto. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waqti dheer baa taagnaydeen, dib baynu ka wada hadli doonaa. Codkaynu u baahannahay inaynu siyaasadka Kaah ku ridno. Waxaynu odhanaynayna xalay baynu nidhi wafdigaynanu maanta soo dhawaynaynaa. Magaalooyin badan bayna sugayaa, Wajaalaa la taagan yahay, Allay Baday baa la taagan yahay. Aad baan iga mahadnaqayaa.
Isbeddel waxaa maanta ka muuqata Gabiiley oo lagu xisaabtami jiray, asxaabta qaar ku xisaabtami jireen inay isbeddelka kow ka tahay, ayaa Gabiiley maanta halkan ay ka muujisay. Annaguna kalsooni 100% ah ayaanu muujinaynaa, insha Allah biidni illaah. Waxaa guushaa inteeda badan leh guddoomiyihii kambeynka Khadre Xaaji Geydh, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, acyaanta halkan iga dambaysee fadhida dhammaan aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay 13-ka Noofembar reer Gabiilayow.
Reer Gabiley iyo anigana nolooma kala sheekayn karo. Khadre Xaaji Gaydh, Mustafa Caqli, Mukhtaar waa kuwa madaxda iyo hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah. Waa dad Gabiley caan ka ah, ma aha dad Gabiley qariib ku ah. Urur siyaasadeedka Kaah iyo Gabiley looma kala sheekayn karo. Soomaalidu waxay odhan jirtay carruur iyo reere guura raac baa loo kala sheekeeyaa. Annaga iyo Gabileyna looma kala sheekayn karo. Gabiley gobonnimadeeda waxaa yaqaana nin jaal la noqday oo siyaasad la jilay. Gabiley siyaasad baan la jilay, jaal baan la noqday, gu iyo jiilaal labadaba. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay tahay nin hadduu seexdoo soo tooso waa isagii. Waxaan ahay Maxamuud kii wanaagsanaa ee aad shalay ammaanayseen. Waxaan ahay kii doraato madaxweyne Cigaal dhisay, kii shalayto madaxweyne Muuse dhisay, kaasaan ahay. Isma beddelna, waa anigii uun. Reer Gabiley waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah taageeruu idinka doonayaa. Waxaan leeyahay isbeddelka taageera, isbeddelka taageera, isbeddelka taageera baan leeyahay.
Urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta oo ay ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland waxa uu magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Hawd.
Halkan gobolka Hawd waad arkaysaan urur siyaasadeedka Kaah iyo miisaanku ku leeyahay. Waxaana rajaynaynaa inuu xisbi noqdo buuraha.
Aad iyo aad bay dadweynaha reer Balligubadle mahadsan yihiin. Maalinta codka ballankeennu weeyaan. In badan waxaan filayaa Maxamuud Xaashi wux mahadsan mar hadduu reer gobolka Hawd hayla lahaadaan ururka Kaah, mulkiilayaasha ururka Kaah oo Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali kow ka yahay, waxa weeye dad gobolka Hawd abaal ku leh. Reer Balligubadle waxaa laga rabaa inay abaalkii gudaan.
Dhalinyarada iyo haweenkuba way mahadsan yihiin. Aad baan idiin salaamayaa aad.
Waxaan halkan iiga sheegayaa dadweynaha gobolka Hawd ee ka soo qayb galay ururka socodkiisa iyo taageeristiisa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay ugu soo ajiibtay idinkoo bacadka taagan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu sida bacadka ugu taaganahay codkana inagoo bacadka ugu taagan una diyaar ahaano, meel kalena aynaan ka marin, una madaysnaano, kuna taageerno sidii ururkaas aynu uga dhigi lahayn. Ilaahayna la qabtee si ugu soo baxa xisbinimo.
Gobolkan Hawd urur siyaasadeedka waxaanu ku soo dhowaynaynaa 90% codka inaynu siino.
Waxaanu u taagannahay ururka Kaah ayaannu u taagannahay, dhiiggaannu u shubaynaa, waa u codaynaynaa.
Ilaahay baa awoodda iska leh. Halkan maanta farxad weyn bay noo tahay urur siyaasadeedka Kaah oo aynu haddaynu nahay gobolka Hawd ugu soo bannaan baxnay bacadka iyo kulaylka hadday casarka inagu gaadhaysa aanu diyaaru nahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guul gaadhno.
Waxa weeye waxaynu isku dardaaraynaa inaynu codkeenna u muujinno urur siyaasadeedka Kaah iyo xusbiga qaranka musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhammaantood inay guulaystaan baynu Ilaahay u rajaynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iyo talabaadba iskale inoo idmay inaynu madashan quruxda badan ee wada calanka casa ee aynu ururweynaha Kaah ugu dabaaldegayno aynu isugu nimaadno.
Horta Ilaahay baa inoo qadaray, Ilaahaasaa mahad iska leh.
Waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle, maadaamay tahay maalinkii ugu horraysay ee ololaha urur siyaasadeedka ka ah. Runtii taageerayaasha ururka aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee wakhtigaa aynu arkayna cadceedda runtii intaysa soo abaabuleen goobta inoo fadhiya. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa marka koowaad taageerayaasha ururka. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa tiimkii runtii xafladda soo qabanqaabiye, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka oo runtii shaqo badan qabtay, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo garabka dhallinyaradaba iyo garabka haweenkaba aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad u salaamantii dhammaan reer Balligubadle. Waxaan ka soo qayb galay xafladda aynu ugu dabaaldegayno 24-ka aynu lahayn maalinta ololaha urur siyaasadeedka Kaah.
Cududiinnii waa muujiseen, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay reer Balligubadle.
Aad iyo aad baa horta marka koowaad ugu mahadsantihiin. Mar labaadka waxaynu madashan isugu nimi waynu urur siyaasadeedka Kaah haddaynu nahay, waxaynu u nimi inaynu cududeenna aynu halkan ku muujinno.
Iyo aadna aan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, gaar ahaan taageerayaasha reer gobolka Hawd. Waxaannu leeyahay sidaa aad noogu soo banbaxdeen waannu abaalkeeda haynaa, waanaannu idiin ognahay.
Si sharaf iyo qiimo badan waxaan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Balligubadle ee sida quruxda badan ee heerka sare leh ee qiimaha leh qaayaha leh u soo agaasimay xafladdan ballaadhan ee quruxda badan.
Maanta si wanaagsan baynu soo baxnay. Gobolka Hawdna waxaa lagu yaqaanay ficilka iyo inuu taageero kolba ciddii isaga ah. Dhammaan taageerayaasha ururka Kaah waxaan leeyahay guushu waa dhankeenna.
Balligubadle maanta waxaad muujiseen isku soo bixiinu maanta waxa uu muujinayaa farriin weyn oo ku saabsan isbeddel doonka.
Waxaan leeyahay oo quraan idin xasuusinayaa kaambeynku maanta inuu lahayn maalin labaadeeni waa 3da bisha bisha 3deeda weyn Novembar. Maalintaa waxaanu jecel lahay inay reer Balligubadle waa maalinta inoogu dambaysa kaambeynka inay aad u soo xoojiyaan. Wixii ka dambeeyana dee codkaynu u dareeraynaa 13-ka Noofembar insha Allah. Guul baa inoo rajaynayaa.
Kaah iskamuu dhalana, tala buu ku yimid. Talo marka talada la rogrogana waa la go'aamiyaa, dabadeedna macdanta iyo macaankeeda in loo dhaxlo oo la gurto ayuunbaa lagu tala galaa. Magaca Kaah waxaa sameeyey Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Calaamadda cas ee inoo calaamadda ah waxaa ku daray Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Af Soomaaliga ku qoran ee Isbahaysiga Sinaanta iyo Horumarka Somaliland na anaa gacantayda ku qoray. Intaa markay tahay, waxay muujinaysaa inaan ahayn wax laysu yeedhinaye, wax laysu aynu nahay inagu yeedhinay oynu samaynay. Talada marka la isugu yimaadana cid uunbaa ahaaneedda hashe. 100-ka nin ee geela wadalihi, 10-ka nin ee iskubahdee geela wadale ee ardaaga wada fadhiistaa haaneedka ma wada qabtaan, soo sidaa ma aha? Haaneedka koowaad iyo ka labaad unbaa la kala istaagaaye. Haddaynu maantii ka kii labaad taagannahay, berritoodana ka koowaad baynu haaneedaynaa ee saa ula socda. Nin walibana wuxuu keeni doonaa burhaantiisa. Annaguna maanta waa nagaa la shirnimid waxgaradkii iyo labeyntii magaalada, codkana waannu sugaynaa. Laba cod baa isbarkan. Ururka Kaah ha idinka calaamadsanaado. Hooyada a wax qori karaysaa ha tidhaahdo Kaah baan calaamadsaday. Ta aan wax qori karayna ha tidhaahdo hooyo Kaah iyo calaamadii. Muraaqibka Kaahee meesha joogaa kuwa calaamadin doona. Hooyo, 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 Kaah iyo calaamadii maynu ka lumaynaa? Aabba, aabba, adeer, Kaah iyo calaamadii maynaga lumaysaa? Laakiin xisbiga Waddani waynu tartamaynaa, cod inagama dhexeeyo. Kaah baynu ka nahay markaynu ururada joogno, sidaa ogaada horta.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.